Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 7da bisha toddobaad sanada 2024. Wararka naga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in saaka halkaasi uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan ayaa daba socda dagaal shalay ka dhacay gudaha magaaladaasi. Dagaalka ka socda magaalada waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalka uu ku siifiday duleedka magaaladaasi. Qaar kamida dadka magaalada ayaa bilaabay inay ka barakacaan magaalada sababa la xiriirta dagaalka ka socda. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hor leh oo kamida Jubbaland kadib howlgal halkaasi ka dhacay. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland, kooxda Al-Shabaab ayaa laga riixay deegaanka tuulada Filfile oo kamida tuulooyinka hoostaga degmada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe si weyn u kordhiyay howlgalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaanada maamulkaasi. Hay-adaha amniga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalada ay ku doonayaan markaasi inay kaga adkaadaan kooxda Al-Shabaab. Taniyo markii bishii lasoo dhaafay ciidanka Jubbaland ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Buulo Xaaji, islamarkaana saraakiisha waxay sheegeen inaysa soo dhiibeen 20 meeyo oo ka tirsan kooxdaasi. Dhanka kale, dagaal beeleedyada ka jira meelo badan oo dalka ayaa kordhay tan iyo markii dalka hogaankiisa uu la wareegay dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Taladan hogaanka dagaaladan xooga waxa ay ka dhacayaan gobolada dhexe ee dalka iyo galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaalkaasi ay kicinayaan kooxda argagixisada oo sidaan nabadda ka dhalatay guud ahaan markaasi diidan Soomaaliya. Hadalkan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid iyadoo Al-Shabaab ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay dib uga qabsanayaan deegaanadii laga xoreeyay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka Kenya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka ayaa yimid, sida wararka la helaya ay sheegayaan, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidanka Kenya oo howlgal ka waday xadka labada dal. Sida ay sheegeen dadka xadka ku sugan, dagaalka ayaa la sheegay inuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo kala gaaray labada dhinac ee dagaalka uu dhexmaray. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo shan xubnood oo isugu jira labada dhinac, waxaana sii dheer khasaare dhaawac ah oo intaasi ka badan. Rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayeen ayaa waxa ay gaartay meelo kala duwan oo fogfog goobta lagu dagaalamay, taasoo keentay in cabsi badan markaasi ay soo wajahdo dadka ku nool xadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Ugu dambeynna, waxaa la filayaa oo rajo laga qabaa mar kale in xabad joojin ay ka dhaqan gasho marinka Gaza, kadib markii dhowr jeer oo ay fashilmeen wadahadallo arintaasi lagu doonayay. Siday sheegayaan ilo diblomaasiya, Xamaas ayaa si rasmi u aqbashay hindisihii soo jeedinta madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo xabad joojin ka dhaqan gasho Gaza. Qodobada waxaa ku jira oo uu soo jeediyey in Israel iyo Xamaas ay isweydaarsadaan markaasi la haystayaasha iyo qodobo kale oo arintaasi ayaa u muuqda mid hoose u dhigaysa xaaladda Gaza. Mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa Reuters u sheegay in Xamaas ay kala laabatay dalabkeedii hore oo ahaa in marka hore Israel ay aqbasho ka bixitaanka dhulka Gaza, kaasoo keentay in Israel dhankooda ay ka biyadiidaan dalabka Xamaas. Dhanka kale, ugu yaraan 38,100 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, 87,705 kalena waa lagu dhaawacay weerarka militariga Israel Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee 2023. Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu ku ekeenaynaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigoo Anfacaadan Cabdina waan idiin waramaya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane Allah.